Waxaan la yaabaa runtii oo arrin lala yaabo ah, marka masiibooyinku dhacaan, saacadda ay dhacaan isla saacaddaasaa laga jawaabaa. Wasiiradda qalinta hadda markay hadlaysay, Qardho dhibaatada ka dhacda habeenkii anagoo jiifnay dhacday, subaxdii markaan soo kacnina lacag 1 milyan ka badanaa la gaarsiiyey isla maalinta. Afgooye 7 maalmooday biyaha ku jiraan, 10 maalmood aan dhaho, 10 maalmood aan dhaho ay biyaha ku jiraan. Waxay gaareen biyihii in yaxaaska soo baxa oo dadka cunayo, yaxaaska soo baxay webiga waa soo raacay yaxaasku, biyihii bannaanka uu soo baxay way ka badan yihiin biyihii webiga kama yara. Dadki yaxaaskii webiga ka soo baxaa guryahooda ugu yimid. Dhibaato ka weyn baa Ilaah baa idinku dhaarshay, dhibaato ka weyn oo lagu oo arrintaas ka weyn miyaa jirta? Ma jirto. Waxaan la yaabanaha marka aniga xukuumadda, golaha wasiirada noogu jira, haddaana reer Koonfur Galbeed xoogay qaboobaan u malaynaa, wasiirada kalena waa adag yihiin. War Ilaaha idinku dhaarshee, diyaarada inta la qaadaa ayax lagu buufina Afgooyo, Soomaaliya oo dhan ku filan qudaarteeda iyo raashinka ka baxana biyaa qaadaya, waxaas macquul may noqonaya? Ilaah idinku dhaariy, ma waxaasaa macquul noqonaya? Wasiirka qaadaya inuu meel 1500 kilomitr ayax ka buufiyo, 30 kilomitrna dadka ku baaba'ayaan, ma taasaa aan u dul qaadan karnaa? Ilaahna ku dhaariyo, xildhibaan u noqon karnaa? War xildhibaano uma noqon karna waxaas. Dadka deegaanka way og yihiin dhibaatada haysata, way og yihiin. Xildhibaanadu waana waxaad u dhaarata ma ahan. Aniga deegaan doorashadeydii Afgooye waa uma doodaayo, adigana waxaa laga rabaa inaa u doodaan oo xildhibaanadii Soomaaliyaad tihiin, ummadda Soomaaliyaad u dhaarateen, dhibaatada ka jirta Afgooyna cid moog ma.